Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Magacayga waa Faadimo Axmed Saalax, gudoomisada ururka haweenka dawliga ah ee gobolka Sanaag. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan diiwaangelintii codbixinta qof iyo cod aan soo qaatay. Aad baan ugu faraxsanahay, waa fursadaan la heli karinoo maanta Ilaahayna siiyey. Waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo barnaamijka ka shaqaysay, kow ka yahay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xukuumaddiisa, golaha baarlamaanka, guddida madaxa bannaan ee doorashada, cid kasta oo barnaamijka ka qayb gashay aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa ku faraxsannahay. Waxaan leenahay jasakallah khayr. Waa markii ugu horreysay oo aan diiwaangelin noocana aan maxaanku idhahdaay qaato. Alxamdulilaah, wakhtigaygaa igu simay, Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaan rabnaa shacabka reer Puntland fursadda ay heleen Ilaahay siiyey inay ka faa'iidaystaan. Waxaan leenahay shacabka arrinkaa ha la taageero, garbaha layska taago, ha laga miro dhaliyo. Sida ugu wanaagsan waa inay doorashadaasi u dhacdaa oo cadaaladi ay ku jirto. Qof walbaana waa inuu muwaadilnimadiisa iyo xaqa uu leeyahay iyo xaqa lagu leeyahay uu dibadda u soo saaro. Gaar ahaan haweenka waxaan leeyahay wax badan baa cabataanoo tirada siyaasad baa nala ku dulmay, waxbaa nala ka riixriixay, odayaal dhaqameed baa maxaan ku leena riixa. Ka faa'iidaysta maanta fursaddan, waa inaad ka faa'iidaysataan oo codkiina ku ciilbaxdaan oo aad ku soo baxdaan golayaasha deegaanka iyo wixii kale oo ka dambeeya oo dowladnimo ahba. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale, dowladnimada ha la taageero, dowladnimada ha loo jajabnaado, dowladnimada maxaan ku ha la ciseeyo. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.